Calankee ruwaacayno inaakenuwa cirko kala ee aan caadna lahayn ee caashaqa ee.
Bandhigga Carwada Warshadaha Soomaaliyeed oo ah bandhiggii ugu horreeyay ee dalka lagu qabto noociisa oo kale ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana bandhiggan soo qabanqaabiyey dhalinyaro firfircoon, kuwaasi oo doonaya inay soo bandhigaan wax soo saarka warshadaha dalka iyo sidoo kale fursadaha kale ee warshadaha Soomaaliya ka howlgala u banaana, taasi oo ah mid gaarsiineysa inay la tartamaan warshadaha caalamiga ah ee adduunka ka jira. Xiritaanka bandhigga Carwada Warshadaha Soomaaliyeed ayaa lagu soo bandhigay waxqabadka warshadaha dalka, iyadoo sidoo kalena ay hadiyado ku guuleysteen ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka, kuwaasi oo bandhigga ka qayb galay islamarkaana bakhtiyo nasiib bandhigga qayb ka ahaa ka qayb galay. Waxaa sidoo kale ka qayb ahay xidhitaanka bandhigga in lagu soo bandhigay dooda dhinacyo badan taabanaysay, taasoo ujeedadeedu ay ahayd in warshadaha dalka ka howlgala islamarkaana bandhigga Carwada Warshadaha Soomaaliyeed loo qabto in dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta ah fursad ay siiyaan iyo sidoo kale sida ay kaga gudbi karaan caqabadaha soo wajaha xilliyada qaarkood. Cabdiraxmaan Maxamed Jilic, xogeyaha bandhigga Carwada Warshadaha Soomaaliyeed, ayaa ugu horeyn ka hadlay ujeedada ka dambeysa qabashada bandhigga Carwada Warshadaha Soomaaliyeed.
Waxaa waaye waxaa farxad loo ah inaan maalintii labaad si qurux badan oo u socdo bandhigga warshadaha Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsannahay haddaan nahay tiimka soo abaabulay hawshan in ay barnaamijkan noogu dhammaaday si qurux badan. Waxaan aada idinkaga mahad celinaynaa dhalinyarada iyo ardayda iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkan joogo sida wanaagsan ee barnaamijkan aada uga qayb qaadateen. Waxaan rajeynaya insha Allahu inta dhiman inay si qurux badan noogu dhammaato. Waxaa waaye warshaduhu waxay u baahan yihiin mar kastaba in la dhiirigeliyo. Muhiim ma ahan in waddanka inta wax lasoo dhoofiyo la geliyo isheeg store hal qof laga shaqaaleysiiyo. Muhiimaddu waxay tahay in la sameeyo wax soo saar, dalagii la beero, beerihii la maalgeliyo iyo meel kasta oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka heli karaan fursad. Dhalinyaradu fursad hesho waa Soomaaliya oo horumar samaysay. Warshaduhuna waa lafdhabarka shaqa abuurka, dhaqaalaha koritaankiisa iyo ummaddu inay isku filnaato.
Dhinaca kale, shirkadihii ka qayb galay bandhigga Carwada Warshadaha Soomaaliyeed oo fursado badan siiyey dhalinyarada wax ka barta jaamacadaha iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka sheekeeyey muhiimadda bandhigga iyo waxqabadkooda.
Faraxsanahay inaan nahay sponsorka ugu weyn ee sponsor gareeyey carwadan quruxda badan ee maalinta labaad ay gabagabada tahay. Cabitaanadeena waxay kaga duwan yihiin waddanka waa quality. Waxaan haysanaa afar shahaado oo ISO standard ah oo environmentiga oo quality-ga ah oo xagga caafimaadka si fiican loo hubiyey. Marka waxaan leenahay macaamiishan meel walba ay joogaan kusoo dhawaada company weyn UBC Coca-Cola, company keliya franchise waddankan soo degay 2004-tii la furay, wuxuuna soo bilaabay dhismihiisa 2000. Marka wax badan waxaa ka bedelnay investorska adduunyada ka imaanayo. Qolo kasta markii la yidhahdo wasaaradda ganacsiga markay dibadda tagto, waddankiina franchise ma joogo, Coca-Cola joogto marka la dhahay, wuxuu soo jiitay indhaha ee kambaniyo badan oo caalami dalkeena imaan inay maal gashtaan oo la aaminay ganacsatadeena, oo qolo kasta quality raadinaysa iyo tayo raadinaysana in la dhaho Coca-Cola tusaale loogu soo qaato. Waxaa u mahad celinaa bahda saxaafadda, waa mahadsantihiin.
Nahay maantay waxa weeye bandhigga warshadaha. Waxa weeye annaga waxaan soo saarnaa, haddaan ka hadlo, waxaan soo saarnaa joodariyaal kala duwan, sida kuwa medicalka oo waxa weeye aspirin cimjirka ka samaysan, iyo kuwa mataqaanaa birta ka samaysan oo mataqaanaa aspirinka ah, iyo kuwa isbuunyada ka samaysan, sidoo kale barkimaha oo ayaguna ka samaysan mataqaanaa waxa weeye suuf lagu talagalay oo waxa weeye material fiican ka samaysan. Marka bulshada Soomaaliyeed in badan ma oga oo wax badan waa og yihiin, kuwo badanoo naga faa'iidaystana waa jiraan dabcan, kuwo mataqaanaa aan weli aan sida hadda aan u soo saarna aan u ogeyna way jiraan. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaa ha laga faa'iidaysto warshadaha dalka wax soo saara.
Waxaan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno carwada warshadaha bandhigga Soomaaliyeed.
Warshadda Tusmo Plastic waxay samaysaa wax kasta oo blastiga. Hadda waxa aan samayno waxaa ka mid a miisaska waaweyn, miisaska yaryara, miisaska dhexe, kuraasta waaweyn, kuraasta carruurta iyo waxyaabaha la midka ah oo aan qualitygooda aan waxba laga bedelin, oo birima ah oo plastic saxa ah oo la wada yaqaano. Tusmo waxay u taagan tahay inay xaqabtirto wax kasta oo plastic ah.
Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha bandhiga carwada warshadaha Soomaaliyeed, Cabdifataax Xasan Fiidow, waxaana uu sheegay in bandhigan uu soo gabagaboobay, sanadaha dambena ay ballaarin doonaan carwada warshadaha Soomaaliyeed, islamarkaana fursado kuwan ka ballaaran halkaasi lagu soo bandhigi doono.
Bandhiga warshadaha Soomaaliyeed ujeedkiisa ugu weyn wuxuu ahaa dadkeena Soomaaliyeed in la tuso dalka inuu wax soo saar leeyahay, hadday tahay dhinacii kuraastii dalka dibadda laga keeni jiray oo maanta dalka gudihiisa lagu soo saaro, hadday yihiin caanihii dibadda laga keeni jiray oo gudaha lagu soo saaro, hadday tahay warshaddii birta, warshaddii kartoomada iyo warshado kale oo ay ka mid tahay warshadda koolamutuleelka samaysa oo markeeda ugu horeeysay Muqdisho laga furay, warshadda samaysa, maxaa la yidhahdaa, musmaarka, jiingadda. Warshado badan baa bandhiga qayb ka ah. Waxaana rajaynaynaa in bandhigan sanadkan, maadaama uu furitaan yahay, 25kii warshadood ee ka soo qayb galay oo ku mahadsan yihiin. Sanadka soo socdana waxaan rajaynaynaa in 40 ilaa 50 meel ay ku kulmi karto warshadood aan sameyno. Intuu socdo waxaa nooga soo baxay inuu dalka leeyahay warshado badan, ilaa iyo 100 warshadood wax ku dhow oo qarsoon dalka inuu leeyahay, category kasta dalka inuu leeyahay, laakiin ay qarsoon yihiin. Waxaana qarisay productiga dibadda laga keenaa, waxay qariyeen productiga gudaha dalka laga soo saarayay. Taasaa qasabtay productigii gudaha laga soo saaraya dadka biyo kaliya inay arkaan. Xiriir wanaagsan oo shaqaynaya waaye. Wasaaraddana mar walba waxaan rajaynaynaa inay garab taagan tahay una samayso canshuur dhaaf. Haddii canshuur dhaaf loo samayn karinna, at least markay materialka shayga ay ka sameynayaan materialkiisa markay kala soo degayaan tikadda in 50% loo sameeyo canshuur dhaaf.
Libanbolo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.